Marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo 11-ka Seteembar kufsi, dil iyo dabaq ka tuurid isku lamaanan kulansatay ayaan weli helin wax cadaalada, waxayna ehelada marxuumadda haatan Alla ka sokow cadaalad ka sugayaan maxkamadda gacanta ku hayso kiiskan. Ehelada marxuumadda ayaa sheegay inay ka walacsan yihiin sida ay maxkamadda u qaadayso kiiska dhibanaha, iyagoo sheegay in laba dhageysi ay maxkamadda horey u samaysay oo ay ka qayb galeen ay u muuqato in la difaacayo eedeysanayaasha, maadaama ay sheegeen in la weydiinayay su'aalo aan munaasib ahayn. 12 eedeysane ayaa loo xiray kiiska Xamdi, inkastoo markii dambe la sii daayay, waxaana haatan xiran saddex eedeysane oo markii saddexaad ay maxkamadda beri dhageysanayso kiiskooda. Ehelada marxuumad Xamdi Maxamed Faarax ayaa cabasho iyo baaq u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in marxuumadaas ay hesho cadaalad si ay ugu niyad qabowsadaan.
Kow, horta cadaalad darro kasoo bilaabatay CID da ee ku xigto maxkamadihii dadkii lasoo qabto ahaa 13, 12 qofood. 12-kaas qofood laba ka mid a waxaa la sii deeyey gabadha meydkeeda intaan la aasinba waxaa la sii daayay. Waxaa ku xigtay haddana afar ka mid ah ayagoo xiran oo CID da ku xiran oo xirana. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday in niman odayaal ah oo beel sheegana intay yimaadaan ee yidhaahdaan, "Annagoo heer hebel ah oo magacaas lahaan rabna nimankaas in damiin nagula siiyo." Waxaa la yidhi nimankaas waxaa loo haystaa isbakto, lama sii day karo ilaa maxkamadu beri yeesho, lama day karo. Waxaa ku xigtay nimankii ayaga ahaa oo magacaa sheeganayay, iyagoo intii ka badan ka garba badan, saraakiil leh, xildhibaano leh, nuuc walba leh, ganacsato leh, inay sii deeyaan iyagoon sharciga marin. Nimankaas in la sii deeyo, ay sharciga baal maraan, sidaasaa dhacday. Waxaa haddana ku xigta saddexaa laga soo reebay baarista, saddexay soo saartay. Saddexii ay soo saartay waxaa la yidhi haddana ayagiina cadaalad gacanteeda kuma jirto, gacanteedna kuma jirto cadaalad. Waxaa la leeyahay nimankan yaa arkaayey markay dilaayeen, yaa arkaayey, yaa ujeeday, yaa maqlaayay, saasay leeyihiin. Markaasay waxay noqotay cadaalad meeshii laga rabo in cadaalad darro ay u bedelanto.
Wixii dhibaatadan geysto horta adduunye ma ku raaxaysan doonaan. Haddii la qariya hataa ma ku raaxaysan doono. Ilaaha soo bixina. Laakiin waxaan leeyahay xaqii Xamdi ha la soo bixiyo, xaqii Xamdi Ilaahay ha soo iftiimiyo. Intaasaan.
Raggii dhibaatada u geystay ee Xamdi inta soo waday hotel geeyey, kufsaday, dilay, ee dabaq ka sii tuuray, in maanta aan cadaalad darro in muddo ah oo bilooyin ah ay haysato waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Annaku haddii aanu nahay dhallinyaro, weli waxaan ixtiraamaynaa nabadoonnadayna iyo dowladdayna ixtiraamaynaa. Waxaan ku ixtiraamaynana waxaa waaye, waxaa la yidhi ilma aaboodka weyn wacal waaye. Waxaan is leenahay aabbayaashiin iyo muxuu ahaa iyo dowladdiin ha ka weynaanina. Nasiib wanaag ma dhihi karna, nasiib xumaan dhihi karnaa. Maanta hadda waxaa la sheegayaa in beritoole maxkamad lasoo saarayo raggii dhibaatada geysta, lana leeyahay yaa u jeeday oo arkaya.
Doonaynaa in ay hesho Xamdi cadaalad ay hesho. Hadday heli weydo Xamdi cadaalad ay heli weydo, cawaaqibka ka yimaada waxaa qaadanaya dowladda uu madaxweynuhu uga horeeyo iyo garsoorka ayaa qaadanaya. Taas ayaan annagu ma arkinoo aan aaminsannahay, waana naqaanaa dadkii arrintan ka dambeeyey, weliba inta meesha ay jiraan iyo sida ay yihiin aan ognahay. Calaa ayi xaal, ha la ogaado arrintaas, annagu uma u dulqaadan doono hadda iyo wixii ka dambeeyo.
Maxamed Faarax Caroon oo dhalay marxuumadda ayaa sheegay inuu jeclaan lahaa in cadaaladda la horkeeno gacan ku dhiiglayaashii ka dambeeyey dilka gabadhiisa si uu ugu niyad qabowsado.
4 bilood bay taallaa maxkamadda dhexe. Lama arag gabar la kufsaday ee la dilay qareen loo samaynaya ninkii diloo kufsaday oo buuka daba sito oo burashada inuu biyo ku shubta rabo. Lama arag dadkii lahaay oo la amarka ahaayo gabadha walaalaheed iyo aabbaheed iyo dadkeedii oo dibadda lagu celsho ninka qareen maxkamad joogaa leeya leeba soo geli karo sidin islaan aroos. 67-dii aan ciidanka qortay, 89-kiina waa ka baxay dhaawacyada soo gaara aawadeed. Haddii alla xukuma, intaas waxaan ka shaqaynaya nabad Soomaaliyeed. Nabadoonnadiiyaa jooga, odayaalkiyaa jooga, culmo awdiinkiyaa jooga. Waanu hergeli weyne, waa hersan weyne. War gabadhii sidaad yeesheen?
War gabadhii sidaad yeeshay dora tii buulaxa oo lagu kufsaday, ninkii watana waa la toogasho, kuwa kale sanad baa lagu xukumay. Waa isjiifaan dadkooda, cawada nabaday ku jiifaan. Anugu dhaaran maayo, laakiin waa naga dhawaaday sabar. Waxaan codsanayaa dowladda madaxweynuhu u sarreeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble iyo inta cadaalada asbuucan in wax laga qabto Xamdi Maxamed Faarax, in wax laga qabto.
Kulankan cabashada ah ee ehelada Xamdi ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho oo lagu raadinayo cadaalad ayaa lagu soo beegay dhageysiga saddexaad ee maxkamadda oo beri loo madlan yahay, waxayna ehelada marxuumad Xamdi Faarax soo saareen warmurtiyeed.
Waxaan cambaaraynaynaa oo si kulul u cambaaraynaynaa waddada loo maray galdacwadeedka Xamdi, oon ka arkayno dhaliilo badan, musuqmaasuq, eex iyo waxyaabo kalena halkaan ku caddayn karin. Waxaan shaki weyn ka qabnaa sida ay u socoto baarista kiiskan dilka iyo kufsiga loo geystay Xamdi Maxamed Faarax. Waxaan aad u cambaaraynaynaa kana xunnahay in muddo 3 bilooda aysan Xamdi helin wax cadaalada, iyadoo la og yahay gabdho badan oo la dilay, la dhibaateeyey, inay heleen cadaalad, sida ka dhacday magaalooyinka Beled Xaawo, Boosaaso, Burco iyo magaalooyin kale. Waxaan dhambaal wargelin aan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, in ay soo farageliyaan kiiskan dilka loo geystay Xamdi. Waxaa dhacday in la sii daayey, kana warqabno la tuhmanayaal ku lug lahaa kiiskan iyadoon maxkamad la soo taagin. Waxaana haddana ka cabsanaynaa amba ka digaynaa inay socoto qorshayaal kale oo la doonayo in lagu sii daayo dad kale oo Xamdi kiiskeeda u xiran.
Dad badan waxay qabaan aragtida ah in dhibaatadu ay ugu wacan tahay habdhaqanka wax lagu xalliyo, bulshada oo aan daacad ka ahayn xal u helidda arrintan, iyo odayaasha dhaqanka oo mar weliba gabaad u noqda dhalinyarada lagu eedeeyo falalka kufsiga iyo tacadiyada ka dhanka ah dumarka.